Xubnaha wakiilada beesha caalamka ah ee dhowaan dowladdu ay shaacisay in aan loo baahnayn xilligan inay soo farageliyaan arrimaha Soomaaliya waxa ay bilaabeen faragelin toos ah oo ay ku wajahayaan xubnaha maamul goboleedyada dalka. Axmed Madoobe oo dowladdu isdiidan yihiin ayay xiriir la sameeyeen Denise, way la hadleen. Maxay ka wada hadleen? Qorshahanse maxa uu ka dhigan yahay? Dowladda federaalka Soomaaliyana tallaabo ceenkee ah ayaa la filan karaa inay ka qaado? Xogo la xiriira arrintan ayaan doonayaa inaan muuqaalkan idinkula wadaago. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad nagu cusubtihiinna nagu soo bir oo ka mid noqda saaxiibada inagu xiran si aad halkan uga heshaan warar, warbixino, muuqaallo aan had iyo jeer halkan aynu kusoo baahino. Hagaag, aan ku bilaabo. Dhowaan bishan aynu ku guda jirno 12-keedii, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xubnaha wakiilada beesha caalamka shaaca ka qaaday in aan looga baahnayn in ay soo farageliyaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Dowladda federaalka Soomaaliya xilligii la faragelinayana ay ka baxday oo dowlad kumeel gaar haysan ahayn kooxda la isku yidhaahdo C6+, kuwaas oo dowladda federaalka Soomaaliya si qoto dheer ugu qeexday islamarkaana ugu eedeysay in ay faragelin toosa ku hayaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, xilliganna aysan ahayn inay soo farageliyaan go'aanada masiiriga ah ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda qoraal ka soo baxay ayaana arrintaasi shaaca looga qaaday oo loo gudbiyey. Hase ahaatee, xubnihii loo diray fariintaasi xambaarsaneed inay joojiyaan shirarka arrimaha Soomaaliya waxa ay markan ay qaadeen tallaabo arrintan kaga jawaab celinayaan, iyada oo bilaabay inay xiriiro toos ah la sameeyaan dowlad goboleedyada dalka ee dowladda federaalka xiriirka aan la lahayn, kuwaas oo kale ah Jubbaland oo kol hore dowladdu ay diiday dib u doorashadii Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, una aragtaa dambiile la horkeenayo maxkamad, waaranna uu u jaran yahay, halka Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo 3dii sane ee ugu dambeysay dowladda federaalka Soomaaliya cilaaqaadka uu la lahaa aan wanaagsanayn, islamarkaana gebi ahaanba ka baxay shirarka gorfeynta siyaasadda Soomaaliya la isugu yimaado. Waxaana James Swan iyo xubno kale oo wakiilada beesha caalamka ah oo sida lagu daabacay bogga madaxtooyada Jubbaland la sheegay inay ka wada hadleen arrimaha Soomaaliya. Jubbalandse waxay soo dhaweysay taageerada iyo garab istaagga xubnaha wakiilada beesha caalamka oo ay sheegtay in xilligan aan looga maarmin siyaasadda Soomaaliya, sida lagu qeexay qoraalkaasi. Waxayse Jubbaland adkeysay islamarkaana ay shaaca ka qaaday inay muhiim tahay in shir looga tashanayo ayaha Soomaaliya la isugu yimaado, islamarkaana laga wada xaajoodo arrimo ay ka mid yihiin dastuurka, doorashooyinka iyo amniga iyo dib u xureynta dalka. Inkastoo Jubbaland aysan shaacin shirkan goobta rasmiga uu ka qabsoomayo iyo cidda isugu imaanayso, haddana si lamida waxay kusoo aadaysaa xilli Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo maanta ka hor hadlayay golaha wakiilada maamulkaas, wuxuu shaaca ka qaaday in shirweyne oo dib u heshiisiin Soomaaliya u baahan tahay la iskuguna yimaado xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya imikanna lagu go'aan gaaraya la isugu yimaado madal toosa, siduu hadalka uu u dhigay. Geesta kale, isaga ayaa wakiilada beesha caalamka waxay kala hadleen arrimo ay ka mid yihiin siyaasadda, amniga iyo sidii wax looga qaban lahaa xaaladda siyaasadeed ee isdiidan ee Soomaalida dhexdeeda ah. Marka la eego beesha caalamka, wakiiladooda degan Xalane ee laysku yiraahdo C6+ waxay u muuqanayaan mid jibiyey go'aankii dowladda federaalka Soomaaliya ee ahayd in aan dalkan looga baahnayn. Waxayse kusoo aadaysaa xilli uu maanta baaqday shirkii uu ku baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee arrimaha siyaasadda Soomaaliya looga hadli lahaa. Waxaase shirkaas uu dhici doonaa maalinta beriya, iyadoo ay ka maqan yihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee samata bixinta la baxay, kuwaas oo ku sugan magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Wixii warar kusoo kordha wararkeena warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Nala sii jooga saaxiibayaal, nabadgelyo.